Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Gogoos. Barnaamijka waxaa idiin soo wada tabiye anigoo Kowsar Cabdilaahi iyo weliba Cali Xaraare. Cali, soo dhawo.
Waaya, mahadsantay Kowsar, ku soco.
Cali, maanta
Warka soo daa, maanta barnaamijku waa Gogoos.
Haa.
Haya.
Gogoos ayaan maanta halkan rabnaa inaan dadweynaha kala wadaagno. Barnaamijka Gogoos waxaan ka hadalnaa laba mowduuc oo markaa aan leenahay dadweyne usoo doorno. Mid inta badan fanka iyo suugaanta ayuu xidhiir la leeyahay. Ka kalena waa waxaan isnidhaahno waqtigaas waa wacyiga jira ama loo baahan yahay bulshada inay wax ka ogaadaan. Maanta markaa qaybta aan soo qaadana ee heesaha ayaan eegaynaa qaybta fanka. Waxaa jira, Caliyow, fanaaniintu ama dadka abwaanada halabuurka ah qaab ay u sameeyaan markaa suugaantooda, weliba heesaha. Waxaa jira heeso badan oo ay iyagu uga dan leeyihiin ama qof lagu ammaanayo ama jacayl looga jeedo oo mararka qaar loo qaatay inay siyaasad yihiin, iyo heeso kale oo iyagu marka horeba siyaasad looga jeeday laakiin jacayl loo ekeysiiyey oo gabadh la qurxiyey iyo biyo meel socda iyo adduun laga sheekaynayo, laakiin arinta gebigeeduba ay tahay siyaasad tahay. Caliyow, bal hadda heesaha qaarkood aan mid iyo laba ka soo qaadana. Heesaha qaar waxaa jira ama shakhsiyaad markaa looga dan leeyahay oo la yidhaahdo qofkaasaa loo jeeday, isagaana loo dhiibay, laakiin heestu aanay waxaa shaqaba ku lahayn. Mid kamid a haddaan ku xasuusiyo, hees waxaa jirta "Ma hayo mana sugayo iyo mana maqna" la yidhaahdo. Heestaa waxaa qaada fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar. Marka heestaa waxay dadku faaleeyey markaa ay ka dhigeen in looga jeedo inuu Xasan Aadan Samatar isagu isku dhaliilayo oo uu markaa leeyahay ma heli karo cod laba fanaan oo kale oo markaa walaal ahaa oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, oo la yidhaahdo Moogayaasha, Maxamed Mooge iyo weliba Axmed Mooge, oo markaa la leeyahay ma hayo mana sugaayo iyo mana maqnee, maareeyo sidee ku cishqigu, isagoo dhinaca dambana jacayl uga ekeysiinaya, maskaxda iyo qalbiga ugu mirmaya, kuwa loogu magac daree muuqa aan la kala garan ya markaa muuqii la kala garan labadii fanaan Ayay markaa isu ekaanshahoodii safaynayaan, laakiin heestaasi ujeedo kale ayaa laga lahaa.
Isu eg.
Marka taasoo kale sida loo leexiyey waxaa laga dhigay wixii dadweynuhu iyagu rabeen ayay u leexsadeen. Heese kalaa jira marka iyaguna waxaa kamid a Beledweyn oo kale.
Marka taa muxuu Xasan maxaa leeyahay isagaa isu qaaday heesta oo ismaagaya oo cod xumo isku sheegaya.
Aada iyo aad.
Saasaa leeyahay. Oo waxaa ka cod fiican ilmo Mooge.
Ayaa iga cod fiican buu weliba isagu leeyahay.
Isagu leeyahay. Dee heestaas u socotaa macnaha. Okay.
Marka wuxuu leeyahay ma hayo mana sugaayo iyo mana maqna codkoodoo kale.
Codkoodoo kale ma heli karayo. Marka heesta in yar baa faalla baan ku darsanaya.
Ma heli Waayahay.
Marka ugu horeysa wax alla wax ka jira ma jirto. Heesta I think Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey. Maxamed Cali Kariya san la soconay wuxuu aada u jeclaa oo jacayl weyn uu dhex maray fanaanadii weyneed iyadana Shankaroon Sagal. Shankaroon Axmed baa la yidhahdaa. Laakiin qaar baa moodo yidhaha Shankaroon Axmed Sagal, Sagalka awood bay ka dhigayaan. Sagalku waa magac dumar, waa iyadii uun.
Waa Shankaroon Sagal oo kale.
Waa Shankaroon. Shankaroon Sagal Axmed.
Oo aan labadii la israacinin.
Waa kaa. Laakiin dadku markay xitaa odhahda odhanayaan waxay ku odhanayaan Shankaroon Axmed Sagal ayaa heestaa ku qaadaysa.
Aada iyo aad.
Marka ina Axmed Sagal maaha, isla iyadunbaa Sagala. Marka Shankaroon buu heestaa u qaaday. Fanaanad kale oo imika aanan hubintay tahay oo ay socod eg yihiin, isuna muuq eg yihiin ayuu ku sifeynayaa heesta. Laakiin Xasanow ilmo Moogaa kaa cod fiican iyo waxan intaa meesha dee dhegeysatay ee jeclaysatay sidaa ayaa Ayaa horta camirtay.
iyaga camirtay.
Taas waa qodob. Waa qodobka labaade, qof kale Xasan Aadan Samatar baa cod xun, dee isna waa qof wax ka khariban Oo fanaaniinta kuwa ugu sarreeya ayuu Xasan ku jiraa.
Aada u weyn.
Nin Xasan Aadan Samatar intuu dhegeysto cod xumo isaga xidhaya ama odhanaya Xasan waa laga cod fiican yahay ma jiro. Fanaaniinta Soomaaliduna codka fiicnadiisu nin waliba wuxuu leeyahay cod gooniya oon kii kale u ekeen oo haddana macaan. Weligaa ma dhegeystay Cumar Nuur Cabdille? Heesu qaado waxaa ka mid ah Jamaaday iyo Star iyo heese badan buu leeyahay.
Star iyo
Codkiisu miyuu kuwa kale u ogyahay?
Aad unique u ahaa.
Axmed Cali Cigaal baan u ekayn, Samatar baan u ekayn, Maxamed Salaam baan u ekayn, haddana nin diidi kara oo odhan kara ninkan u cod ma jiro. Cumar Dhuule waa adiga arkay, waa unique, waa cod gooniya isaguna. Marka sidoo kale Khadra Daahir, Sahra Axmed, Shankaroonta markaanu ka hadlayn, Marka fanaan walba cod loo baahan yahay ayuu leeyahay.
Ilaa wuxuu isku wada hal cod hadday noqdaan, yaa dhegeysanaya?
Dee Cod hal cod miyaa jira? Fanaan hal cod miyaa jira?
Xataa yaa dhegeysanaya marka?
Michael Jackson iyo Lionel Richie ma isku nooc baa?
No.
Marka codadkii Codadkii marka waxa loo baahan yahay waa codad fara badan oo kala duwan, oo marka mid walba codkiisa uu leeyahay dee qiimihiisa.
Totally different.
Waxaa jira kuwo acceptable la odhan karo oo fanaankaasi wuu cod xun lama odhan karo, wuu cod fiican yahayna lama odhan karo, laakiin waa cod la aqbali karo marka dee la qiimeynayo codadka. Marka Xasan Aadan Samatar cod la aqbali karo maaha, waa cod sare oo aada u wanaagsan buu leeyahay.
Heesaha hirgalay baanu kusoo baxay.
Heesaha hirgale buu kusoo baxay.
Waa nin imtixaan soo maray.
Waa nin imtixaan soo maray, waa nin dee xitaa adiguna sii imtixaami karaysid. Marka Xasan in maanta lagu yar leexiyo heesuu garan waayo buu qaaday waxaas.
Oo isaga isku heesay.
Waa nooc dacaayadaha ka mid ah. Sideedana innaga waxaa nugu badan dacaayadaha noocaasa. Waxaa inugu badan oo kale Soomaali markaynu nahay xasadka waxaa la yidhaha. Xasadku wuxuu aada ugu badan yahay culimmada.
Waaya, cajaayib.
Dee diintaaba sheegtay. Waa wax saxa maaha, wax beena.
Waay, ana halkaa waxaan weerar baan ka baqay, waxaan waxaa la odhan doonaa Cadiya Kowsar waxay ku dhufteen culimadii, waaye.
May weerar reality baan ka hadlaynaa. Ha, maynaan caay, manaynaan maagin.
Waaye, xaasidka.
Wuxuu ku badan yahay oo kale fanaaniinta. Anu beri baan fanaaniin badan waraystay oo fanka aad baan u dhex galay. Fanaaniintii aan berigaa waraystay markaan weydiiyo aan ku idhahdo, adigu ma sheegay magacyadoodii, aad baad cod macaan tahay, aad baad u cod macaan tahay, ee yaad is leedahay ama markaad yareed dhegeysan jirtay ama aad imikaba dhegeystay, ila qof walba qof buu ku haystaa. Yaad ku haysataa? Ama fanaankii ugu horrey wuxuu igu yidhi hebel hebel fanaan ayaan dhegeysan jiray. Marka hebelkuu sheegayo waa nin dhintay.
Allah naxariisto.
Kii kale aan u tagayoo nin dhintay buu isaguna ii sheegay. Gabadh baan u tagoo gabadh dhimatay bay ii sheegtay. Marka shan fanaan oo aan waraystay oo khatar weliba oo aan ka sheegay ayaa qof walba mid dhintay ayuu creditka siiyey.
Dadkii dhintay
Marka waxaan is weydiiyey, waa maxay sababta mid nool uu odhan waayey fanaanka hebel hebel baan ka helaa? Marka waa nooc iska yar xasada oo kaa dhintay haddaad creditka siisid inta kale adaa ka cod macaan oo kale ayay u dhigmaysaa. Laakiin fanaanku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu yidhaahdo, aniga dee codkayga Soomaali dhan baa xukumaysee, laakiin fanaanka aan door bido waa hebel hebel. Iminka anigu fanaanka aan door bido ragga marka laga hadlayo waxa weeye Salaad Derbi ninka la yidhaahdo. Marka Salaad Derbi hadda inta kale waan jecel, waan dhegeystaa. Xasan oo kale waan dhegeystaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad si gooniya codkiisa aad qofka u heshid. Khadro Daahir iyo Saare Axmed baa laga yaabaa mid markaad mid ka heshid maaha macnahiisa ka kale wuu cod xun yahay maaha. Marka creditka ah inay qirtaan oo ay yidhahdaan hebel uu cod macaan yahay, Soomaalida aad buu ugu adeegay. Waayo, heesta ku xigta maxay tahay?
Hees kalaa jirta iyadna oo Beledweyn la yidhaahdo. Waa heestii dee aadka iyo aadka u hirgashay. Allahu naxariista, waxaa sameeyey Hadraawi.
Yaa qaada?
Waxaa qaadaa Xasan Aadan Samatar.
Samatar. Oka waa ninka hadda ka hadlaya.
Heestaas intaasoo cod oo isbedelay leedahay, intaas oo sifo oo mar ciyaartooy lagu sifeynayo, mar taliyo baas lagu sifeynayo, mar nin seexdayoo hurdo ku dhex riyoonaya lagu sifeynayo. Yacni heestaa maba la maaragtay qiyaasi karayo waxyaabaha ay xambaarsan tahay gudaheeda ku dhex jira. Heestan Beledweyn laakiin waxaa jiray in ay markaa dadweynuhu u leexsadeen in looga jeedo dowladdii markaa wadanka ka talinaysay ee uu madaxweynaha ka ahaa ninkii Maxamed Siyaad Barre. Marka heesta qaybta ku jirta waxaa jiray sow taliya baaso
Ba'anoo taydii ma beenin.
ba'anoo warmoogi Taydii ma beenin. Ya sow badiba kooxdii goortay badheedheen baabuurkii fuuleen baalkamaan korin.
anna baalkamaan
Ha, marka yani go-aan aanan anigu waxba ka qaban karayn ayaa la qaatay.
Ayaa la gaaray.
Dabeedna habaar baan bilaabay. Ya berimay xumaato batroolka daadsho ka wadaa bukoodo bogsan waaya maan odhan. Ya sow bayd go-aygii layguma bashaarin. Marka heestu yani waxyaaba inaan maanta soo koobi karin Ayay ku jirta.
Ayaa ku jirta.
Marka halkaasoo taliya baasoo ba'anoo warmoogi ya taydii ma beenayn ayaa waxaa loo qaatay madaxweynuhu inuu yahay taliya baas.
Maxamed Siyaad Barre ayaa xilliga ahaa.
Isla markaa nin dictator ah oo aan cidna waxbaba ka aqbalin, ilaa waa kan wixii oo dhan kooxdii yidhi qasab hadda gaadhigaa la koro. Markaa dowladdii baa laga dhigayaa iyo shicibkii gaadhiga la korayo. Ya Soo baydgo-aygii looguma bishaaray. Waqtiyadaa qaarna waxaa jiray adigu hoos ka tuuro badan oo ama isfaham darro siyaasadeed oo markaa dhinaca markaa abwaanku ka soo jeeda iyo ku kala dhex jiray. Marka waxaa kale oo jiray oo xiliyadaa aada loo xiri jiray fanaan kasta ama abwaan kasta oo heestiisa dowladdu waxuun ka fahanto, hadduu doono khayrba ha ka hadle, laakiin dhinac kale loo turjunto. Marka waxay halis gelinayeen waxyaabahaas oo kale iyo turjunka dadku aragtiday qaataan in abwaanka noloshiisiba halis la geliyo, oo warkii dajaajuuska iyo dadkii dowladda u shaqeyn intay warkii qaadaan la yidhaha wallahi madaxweynuhu u jeeda, oo ninkaa miskiinka ah ee daacadda heestaasi ka ahayd meel daran lagu tuuro. Maxaad xog ka haysaa adigu heesta?
Ilaahu naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan ka dhegeystay anigu isagoo qodobkaa ka hadlaya. Marka I think Hawlwadaag inuu deganaa Xamar, meel uu casho u tegi jiray, makhaayad ayaan tegay buu yidhi. Heesto markaa dee cusub oo dhowr maalmood jirtay Beledweyne. Marka wuxuu yidhi saddex nin baa garabkayga fadhiyey waa casheynayay. Saddexdii nin ayaa heesta soo hadal qaaday. Ma dhegeysatay heesta Beledweyne ee soo baxday? Dee markaa video ma jirin, waa idaacad. Marka wuxuu yidhi mid baa yidhi heestu waa anti Hadraawi, dowladda ayuu la jeeday. Wuxuu yidhi markaasaan eegay, wejigaygana ma yaqaanaan buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu ula jeeday heesta midhaha inta ku jirta ah sawtaliye baaso baano warmoogo taydimo beenayn halka ah. Ninkaa taliyaha baasi waa Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi markaasaan naxay aniguna. Wuxuu yidhi Hadraawi ahaan anaa markaa ka dhegeystay anti baan wax dowlad ka soo horjeedaan ahayn, hees jacaylo dee gabadha beerlo laydho uu qaadiyay bahay. Marka wuxuu yidhi waxaan ogaaday in dadku ay iyagu samaystaan shidada iyo heestani dowladda ka soo horjeeda iyo waa siyaasad dadka abuuraa waa dadka. Xilligaa dowladda Maxamed Siyaad Barre jirtay, dowlad muddo dheer dee waddanka haystana waa ahayd. Wax kasta oo lasoo saarana dad baa markaa xaggaa u leexin jiray dhinaca xumaanta. Iminka Soomaaliya dowlad weyn oo central government ma jirto. Maamullo iyo dowlad waxaasaa la samaystay. Kawsar, heese badan baa imika soo baxa. Miyaad weli aragtay qof Soomaaliya kaala hadlaya heestan dowladda lagaga soo horjeeda?
Maya.
Dee dowladba ma jirto. Wuxuu isku dhex yaacday. Marka beriga hal xabbaa jirto, halkaa xabo unbaa wax walba loo aanaanayay. Taas waa qodob. Ilaa u naxariista isagana ninkaa odayga Maxamed Siyaad Barre oo waddanka muddada dheer haystay. Waxaa jirta sideenaasoo kale bini aadan buu ahay, wanaagna wuu lahaa, xumaanna wuu lahaa. Laakiin waa lagu kiilaa uun. Marka Marka qof maamul soo maro, waxaa jirta xilligii in Cabdille Xasan ayaa reeraha marka loo soo hoydo, qolada bakhaylada doonaya inaan caawa neef ku qalin ama cunto ku siin ayaa islaanta ku imanaysaa.
Xagga xumaanta.
Markaasi martida waxay leedahay dee xoolaba ilaahay amarkiis ninkii odayga ahaa ayaa xoolihii eber naga dhacay. In Cabdille Xasan hadduu islaan yaro buur saaran in Cabdille Xasan aanu soo gaari kareenba. Islaan dee 60 neef haysata iyo in Cabdille Xasan xiriir ka dhexayn karaa ma jiro. Ayaa ciidamadii daraawiishtana soo weeraray, xoolihii oo dhan naga qaatay. Markaa nin baa berigaa wuxuu soo saaray hafar buu yidhi, Allah hafar, iska hafar ninka odayga ah. Maxamed Siyaad Barre taariikhaha fanka laba sheekan kaaga sheekeynaya. Abwaan la xidhay, dadka ina daawanaya comments soo qori doone, oo abwaan ka tegee oo abwaanadii la xidhaya oo heesaha waxaa dee lagu qabsanayay iyo antiga aan sheegayno ayaa wiil uu dhalay soo daayay intuu jeelka ugu tegey. Marka ninka hadda waan aqaanaa, waxaan doonaya bal dadku inay gartaan abwaankaas. Abwaankii wiilka uu dhalay Maxamed Siyaad ayaa u tegey jeelka, uu soo daayay. Dabeetana gurigoodii ayuu keenay si ay uga qadeeyaan, uga labistaan, dabeetana uu xorriyaddiisa u helo. Xilligaa oo Maxamed Siyaad Barre shaqo uu ku maqnaa iyo xafiisyadiisii ayuu si kadiisa ugu soo noqday gurigii. Si abwaankii uu xidhay ee uu islahaa aakhiro dir ayaaba fadhiya meesha. Waana isku ogeen wiilkiisa in la soo daayo. Marka dee oday Soomaalida oo odayaasha ka mid unbuu ahaa. Intuu eegay wuxuu yidhi, ninkan miyaanu hebel hebel ahayn? Markaasaa wiilkii ugu jawaabay oo yidhi haa. Wuxuu ku yidhi, yaa soo daayay? Wuxuu yidhi anaa soo daayay. Dee sidii Soomaalida wuxuu yidhi adaa ninkan mas-uuliyaddiisa qaba. Aniga gurigayga wuu joogaa macnaha, anu mas-uul kama yihi. Ninkan qado ma qadaysiisa? Markaasuu yidhi haa. Hawsheeda adaa qaba buu yidhi.
Yacni nin halkan kuma qabsanayo, haddana jeelka kuma celinayo, adiga kaa hor iman maayo, inagu waanu dib ka xisaabtan leh, laakiin ninkaa adigu marti ku yahay hagaaji buu yidhi. Which is positive de, waa wax wanaagsan, waa sida odayaashaana caadiga.
Waa taa.
Abwaankana laga yaabay haddii xilliga halka aan isku heleen in dee xukun iyo ku dhici lahaa, muddo dheer la xidhi lahaa. Waxaa kaloo jirta saaxiib lahaa Maxamed Siyaad Barre, sidaan sheekada Cabdilaahi Qarshe, ilaa uu naxariisto, isaguna uu dhintay.
Allah naxariisto.
Marka Maxamed Siyaad Barre waxaa la odhan jiray murtida iyo waxaasuu jeclaa iyo sugaanta Soomaalida, idaacaddana uu dhegeysan jiray. Odaygaa marka maalin markasta u yeedhi jiray oo way sheekaysan jireen oo malaha sugaantaasuu ka yar qaadan jiray. Odaygu marka maalin baa telefoon loo diray Cabdilaahi Qarshe, waxaa yidhi Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi guriga imow. Gurigana toos buu iman jiray. Odaygu gurigii buu yimi. Maxamed Siyaad baa soo toosay, fadhigaa la wada fadhiistay. Maxamed Siyaad baa sheekadii u bedelay, isagaan u yeedhay. Wuxuu yidhi maxaan kuu qabtaa adigu timi Cabdilaahi?
Cajaa'ib.
Dee madaxweynena nin lala murmo maaha. Dee adaa noo yeedhay, maxaad noo yeedhay?
Madaxweyne dictator weliba dee seeftiisu.
adag Seeftiisu adag tahay, inkastoo isaga ay si gooni saaxiib ahaayeen, haddana wuu ixtiraamayaa. Intuu naxay ayuu Cabdilaahina sheekadii u bedelay. Markaasuu yidhi saddex arrimood baan kugu imi. Hadda waa ninkii loo yeedhay. Markaasuu yidhi ii sheeg saddexda sugaanta G, af Soomaaliga G, ga ga bay ka kacayaan ama G bay ka kacaysaa. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad ii guurisid. Cabdilaahi Qarshe xaas male markaa. Gaadhi inaad siisid iyo inaad guri siisid.
Waa arrin dhammaystiran.
Saddexdaba soo G maaha? Gabadh, guri Iyo gaari midna male.
guri, iyo gaari.
Marka guri madaxtooyada u dhawaa weyn oo Cabdillahi markii dambe degaan jiray, guriga waa kaa kala siin doonaa. Saasuna ku yimi gurigu. Marka Maxamed Siyaad baa wuxuu yidhi saddexda codsi mid baan tuuray, labana waan kaa yeelay buu yidhi. Bal qiyaas kee tuuri lahayd, Kawsare?
Dee ma guurkuu tuura talo?
Waayo de inuu guursado u baahan yahay.
Mise gaadhiguu tuura? Gaadhiguu tuuraa laga yaaba, anigu waan qiyaasayaa.
Qiyaasa.
Because wuxuu is yidhi baa laga yaaba basaskiisana iska raacay. Ninka arooskiiyo kharashkana ka bixi, gurigana sii.
Adigu hadalka horta waa saad sheegtay. Gaarigii buu diiday. Weliba gaarigaa uu ku adkeeyo, wuu kari waayey. Wuxuu yidhi guriga Maya, waa ka ugu raqiisan markay gabadh noqoto, guur iyo guriga gaariga ugu raqiisan.
Baabuurta qaali ahayd miya?
Weliba Fiat, shirkado Fiat la isticmaali jira Xamar oo iska maalay, yani wax weyn ahayn. Marka wuxuu yidhi saddex, laba waan kaa yeelay. Gurigaasuu yidhi qaado. Guurkana wuxuu yidhi aniga ilen imaad soo geed fadhiisanoo gabadh maad weydiisane, gabadh soo eego, adaa jacaylkay gabadha qaabilsan, markaad soo heshid hawshii ku baxaysay gabadha guurka anaa qabaa, laakiin gaari kuma ogoli, with no reason. Odaygii uu iska tegey, niman dee ay reer macaqal wax isleeyihin ayuu iska wada sheekaysteen. Wuxuu yidhi war odaygii madaxweynaha niyo tii ugu yarayd buu iga diiday. Niman baa yidhi madaxweynahan u gardhiganay, ballan inoo samee.
Waayahay, fowday kicisay, haye.
Waa loo yimi madaxweyne. Markaa wuxuu yidhi anu madaxweynahan hadda reerkayga ma soo kaxaysanay, haddaa garay haystaan idinka reer waqooyiga aynu sheekaysanay, keliga baad igu filan ii kaalay. Adigu way tageenoo arrin garab uu sheegay.
Oo gaadhiga ku saabsan.
Oo gaari ku saabsan.
Waayahay.
Wuxuu yidhi Cabdullahi Qarshe waan jecelahay, ma doonayo gaarigu in la yidhaahdo gaarigii aad siisay ayuu accident bridge kala booday.
Wuu ku dhintay.
Oo ku dhintay, laakiin guur buu ku dhintay.
Waa excuse aan caadi ahayn.
Guur buu ku dhintay.
Ileen basaska dadweynaha buu la rogman karaa. Waaya.
May kan arrin kalaa jiro oo dee halkan ayna public Ayna uga sheegi karin.
Waxbaa jira haadi. Hay hay.
Oo farsamo xumo iska jirta hadday rabtee, cillad buu kale jirtay.
Waxbaa jira.
Marka wuxuu yidhi gaariga ma doonayo inuu igaga dhinto Cabdilaahi Qarshe.
Waayahay.
Marka odayaashii soo raacina way garawsadeen, garti way qaateen.
Cajaa'ib.
Oo waxay yidhaahdeen arrinka waanu qaadanay. Marka guurkiina uu la yar dahay oo dee mala aduu diyaar maahayn baa laga yaabaa, laakiin gurigiibu marka sheekooyinka waxaan loo jeedaa waxa dhinaca fankana way soo gelayaan. Waxay kaloo inoo tilmaamaysaa in madaxweyne iyo wasiir iyo wax dooni ha noqdee in sugaanta Soomaalidu ay dadka isu keento oy walaaleyso oy kaftamaan. Ma ahayn mar walba siyaasad lagu kala fog yahay la sheego la yidhaahdo sida waxaasu aaminsanaa iyana waxaas aaminsanaa. Marka heestaasna saas ahayd Beledweyne.
Waayahay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka?
Waxaa kale kusoo gabagabeynayaa hees kale waxaa jirta ay Hibo Maxamed Hodoon qaado. Heestaas ha ka dhicin salaanada qaar lagu sigtaa jira.
Waaya, taadana sharaxi doonaa.
Ayadana waxaa loo saaray in madaxweynihii ugu horreeyay Soomaalida loo qaaday. Marka Heesta markii Hibo waraysigeediina waan dhageystay sidoo kale. Marka waxay leedahay wax alaaliya wax shaqo ah oo ay siyaasadda heestaasi kala shaqa ay xidhiir kala leedahay haba yaraatee may jirin.
Ay shaqo leedahay.
Marka uun ujeedada guud ee ka leenahay barnaamijka, Caliya, waxay tahay dadku markay doonayaan iyagu inay wax si ay iyagu jecel yihiin ay ka dhigaan, hees adigu aad tirisay adoo Cali ah ayaa laga dhigi karayaa inaad qofka ama ku ataagaysay ama qof kale aad ujeedo kale kala lahayd. Marka uun muhiimaddu waxay tahay iyo hees jacayla oo la ogyahay inay jacayl tahay in markii la doono laga dhigi karo siyaasad ama hees siyaasada oo saxa oo marka horeba siyaasad looga dan lahaa la odhan karo waa jacayl caadiya. Marka isku soo wada duubo, Caliyo, waxaynu uga jeednaa uun in fanku horta hodan yahay, uu yahayna wax siyaabo badan looga faa'iideysan karo oo dad lagu wacyigelin karo, oo maaragtay heeso badan oo waxaa jira wacyigelina. Waxaa jira kuwo ka qayb qaatay weliba xilligii dagaaladii ay jireen 77-kii iyo Soomaalidii Xabashida ay aada isku baabiinayeen, guubaabo ahaa oo lagu kicinayay oo ciidanku maaragtay siinayay inay maaragtay kaalin laxaadla ka qaataan oo gobonimo doon iyo waxsaasaa la odhan jiray heesaha magacyaashooda. Marka uun suugaantu maadaamay fara badan tahay, inagu waqtiyadan u dambeeyay sidaad sheegaysaad leedahay hees dowladda ay ka cabanayso ama dowlad baa loo sameey laley ma jirto. Sidoo kale maba jiraanba dee heeso sidii hore oo kale ama si maldahan loo qaadayo ama si maaragtay maldahan indirect ah.
loo samayn kara
Haddii xataa la iscaayayo, si caadiya la isku caayayo makacliyo waxbaba la isku soo hadalkii salaana ka dhicinayo waxaa ka bixin maba jirto.
sarbeeb iyo murti
Waa la ishabaarayaa, waa la iscaayayaa. Waxaan ku yidhi waxaad arkaysaa fanaanad heesa qaadaysa ugu yaraan 10 heesood oo hal qof caayaysa. Ya?
10-ka heesoodba.
10-ka heesood hal qof bay ku caayaysaa, heese kaleba male. Gabadhaas way labisanaysaa, makeupkeedii halkana geed hoos imanaysaa, kharash baa ku baxaya, musician baa heesta wax ka tumay, mualif baa yimi, way xifdiday, waqti bay gelisay heesta hal qof.
Kharash baa ku baxaya.
Weliba heestaa waxaynu wiiga dambe inaynu soo qaadanaa laga yaaba heesahaas. Hal qof oo keliya, Cali oo kale taarget garaynaysa gabadhaas, waana hal gabadh weeyaan.
Haysta.
Halkaa qof waxaan horta qofkaasi waa qof aada u samir badan, waana gabadh gabadh uun caayaysa wey ya xataa maaha isku soo maca magaceeday kusoo daraysaa heesahaas oo ku jira wax yacni eeg maldahaadii iyo salaahna ka dhicin iyo hayaro boodin iyo waxaas ma jiraan.
Cajiib. Waa cajiib. Lama odhan karo.
Waa habaarkii baa ku jira, cay caadiyaa ku jirta. Yani waynu soo bandhigi doonaa heesahan, waan soo qaadi, waa heese jira oo la daawado moogtahay, waynu soo bandhigi doonaa wiigaga soo socda haddii la yidhahdo.
Waa hagaag.
Marka dabcan maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Cali?
Waayo, horta waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrin ah in inaga jacaylka inaga fog. Jacayl marka la yidhaha waxa la moodaya markaba wiil iyo gabadh. Jacaylku waa wax kasta oo naftaadu ay jeclaato. Inaynu isjeclaano aad buu adagtay. Ninka heesta samaynaya, qofka Soomaaliga markaba ataagaad sheegaysa weerar buu ka dhigaya. Ma jiro hees la sameeyey qof difaac ka dhigaya oo dhinacii jacaylkii u sawiraya ummaddii, ma jirto. Markaba dhinaca xumaanta. Heestana midhaha marka la sameeyo suugaantu hadba waa dhinacaad u qaadatid. Soomaali maqalaf Soomaaliga waa margi. Waa margigaasoo kaloo dhinacii aad u qaadatidba. Isagoo taliyo baas aymaad korneel aad u ciil qabtay aymaad gelinaysaa, waxaad leedahay korneelkaasaa loola jeeda. Marka shimbir galeydh la yidhaahdo ayaad kusoo diraysaa suugaantaadii ama heestii. Markaad kusoo dirtid waxaa lagu odhanayaa hebel hebel buu ula jeeday galeydhka. Marka anigu waxay la quman in ummaddu suugaanteeda khayraadkeeda ka mid tahay iyo hantideeda in aanay ka wada dhigin xumaane, ay wanaagga iyo jacaylka ay u badiyaan.
Aad iyo aad.
Heesahan iminka Soomaalida ay qaadan dhalinyaraduna wada xasadkaygii baa tahay iyo cadowgeygii baa tahay iyo
Nacabku darbiyada ha jiidho.
Jiidh iyo ereyadaas maaha sugaan. Ninka soo sameeyey ninka sameeyey aad baan u dhaliilaya.
Yaa caawan aarsanaya
Berigii hore waxaa loo samayn jiray, Kawsar, heesta qofku isaga oo ku jira abwaanku sheekaa soo maraysa, sheekadaa soo martay ama jacayl ha noqoto ama waayaarnimo ha noqotee, ayuu ku dhiiranaya inuu heestii qoro. Laakiin imika gabadh baa nin meel iska fadhiyo imanaysa, waxay leedahay, "Walaalow, waan ku rabaa," haye buu leeyaho, "hees ii samee." Iraadada isaga iraadadiisii kuma iman. Markaasuu odhanayaa, "Maxaad u baahan tahay?" "Nin baan isaga caal waayay," baa odhanaysaa.
Mid lagu tufayo.
Markaasuu soo qorayaa dee derbiyada ha jiidho, maxayga ha jiidho ya.
Cirkaaga soo
Marna gabadh baa iga hadhi loo aan ku erayaa baa leedahay. Markaasuu waxaa soo qoraya. Marka Abwaaniinta laftooda waxaa loo baahan yahay in ay wax wanaagsan ay soo saaraan. Qofka ula yimaado qof baan la dagaalamaya heesi samee, inuu yidhaahdo suugaantu anigu murtidu igama timaado mid noocaas oo kale oo nacayba. Marka dadka waxaan odhan lahaa hala is jeclaado oo ereyga nacaybka ha la iska reebo.
Aad iyo aad. Intaas ayaan maanta barnaamijkeena Googos kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa wada daadihinaya anigoo Kowsar Cabdilaahiya iyo weliba Cali Xaraare. Tan intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.